Miskiinsan siyaasadda Soomaaliya maantay gobol matalaya waxay noqdeen Guudlaawe iyo Qoorqoor. Adinka waxaa la yidhi anaa idinka mas-uula, mana hadli kartaan. Juu waxayba roonaayeen markay gobolladoodu ay joogeen. Imaanshihii Lafta Gareen wuxuu bahdil weyn ku noqday Qoorqoor iyo Guudlaawe. Maxaa yeelay markay gobolladooda joogeen Lafta Gareen ha imaadahee ay xujo ka dhigan jireen, laakiin Lafta Gareen hadduu yimaaday iyaga maba lala hadlinba. Waxaa lagu yidhi saamigiinni anaa idiin qaaday, UPD baa ka tirsan tihiin, marna Hawiyaa tihiin, marna UPD xisbigaygii ust ma hadli kartaan. Aniga korkayga wuu gubtay sida loola dhaqmay Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dadka ugu liita, ugu miskiinsan siyaasadda Soomaaliya, saqiir siyaasadeedan maqli jiray, Guudlaawe iyo Qoorqooray noqdeen. Haddaad iswaashaanna waxaa lagu yidhi xaafadihiinaan ku yaacaynaa Jawhar iyo Dhuusamareeb, waana la idin habaynaa, weliba waa lagu habaynaa. Haddii lagu dhaho waa iska dareemi kartaa. Haddii aad macnihi lugtaydi haddii lugtiina ay la sinaato, yah, culayska idin hayo waa idinka dejinaa. Maxaa lagu dhameeyey? Waxaa lagu dhameeyey inay aamusaan, go'aan male, tala male. Qoorqoor mi ahaa Mahad Salaad anaa kaa qabanayo, ma ku imaanayo, joog joog inta aan kaaga soo talinayo. Senior advisor madaxweynaha Soomaaliya, la taliyaha sare, warqadda waa loo qoray, magacaabista besaa dhiman in ma arkayse lasoo bandhigo Mahad Salaad. Qoorqoor waxaa lagu yidhi culayska saasaan kaaga dejiyey, Guudlaawo adigana iska joogjoog, wax doorashaana ma qaban kartaan ilaa iyo ma arkayse macnihii guddigan doorashada aan marino, annaga aan idin fasaxno. Waxaana u soconnaa sanad kadib 2025-ka inaan qof iyo cod aan qabanno. Amaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe miyaa iska jooga, waa idinku darayna idin dhihi maayo, idinkuma darina idin dhihi maayo, hal iska joog joogo. Beesha caalamka hadday soo qayliso, dhaac hadday soo dhahdo, markaasi waan arkaynaa. Heshiiskana waxaa gundhig looga dhigay wax kasta oo nagu yimaado oo culaysa waan wada xallinaynaa. Aniga keligay ma xalinaayo, keligaana ma xalinaysid, keligiina Axmedow keligaa ma xalinaysid. Xisbiyadan saddexda noo dhisan waa u wada fadhiisanaynaa, waan xalinaynaa. Saasay ku shireen. Sababta taleefanada ay u gaagaabsadeen bal waca bal sababta macnihii fariimaha aysan uga soo jawaabaynin, shaqo tuugaa ka socota Villa Soomaaliya. Dadkii furfurnaa bootaynayay ya shaqo tuugo iyo dhaqaale $50 billion ayaa usoo muuqatay. Waxaa intaas sii dheer, gobolka Shabeellada Hoose iyo Baraawe kama hadli kartid baa la yidhi Lafta Gareen. Heshiiskan sida aan ku heshiinayno, Shabeellada Hoose iyo Baraawe ma ka hadli kartid. Wuxuu dhihi maagay Shabeellada Hoose sow statekayga ka mid maahan? Waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose maamul ahaan Baydhabay hoos tegaysaa, amni ahaanna Xamaray hoos tegaysaa. Warka aada u fahniya, Shabeellada Hoose amniga waa Muqdisho, maamulka macnihi maamulka magacana waa Baydhabo. Shabeellada saasay u qaybsan tahay. Ama surveyga hadda la samaynaayo, ceelkan ciidamada lagu gooyey oo hadda ma arkayse ciidamadana weliba howlgalka waxaa lagu daray, waxaad ogeyd Cali Aadan oo Saruur ah oo cornayl ah, waxaa lagu daray ceelkaasi iyo dhulkan dadka ka howlgalaya. Caydaruus nimay dhahaan oo taliyaha Danab ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu daray oo lagu yaro ah, iyo nimay dhahaan Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle ama Liibaan Yuusuf Garre oo Cayr ah. Saddex nin oo Habar Gidir ah, Sacad iyo Cayr iyo Saruur, ayaa mas-uul looga dhigay wixii ciidan dhaqaaqaya ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa iyo ma arkaysa Afgooye. Ceelkaa shidaalkaa wixii ku go-an Markana way dardaraayaan, Baraawna way dardaraayaan heshiiska. Marka waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose maamul ahaan magaca Baydhabo ayay hoos tagtaa, laakiin ammaankeeda haddii wax la dilaayo, haddii wax la dhaxaayo, haddii wax la kufsanaayo, haddii wax la boobaayo, Muqdisha iskale. Muqdisho waayo aniga Xasan Sheikh oo Hawiye ah. Wuxuu dhihi maagay say ku dhacaysaa arrintaasi? Taliya Shubaa taagan, waryaa anaa joogaa la yidhi, ani soo waalidkaaga maahay, Anaa jooga. Hadiidine amarka qaado. Walle maanta waa laga gubanaya muuqaalka inta fayrasaan u jeedaa. Hadiidine amarka qaado, amarka raac. Fulinta heshiiskaasi Axmed Madoobaa loo xil saaray. Shibshibna arrintaa lagu dhameeyaa la yidhi. No more media, no more war, no more propagando. Sidaasay ku dhammaatay. Hal mucaarad ah oo stateka Maryland ama Kismaayo Xamar ka soo hadli karana male, sujuudda laga toogan. Asad Diyaanana dhowaan saraakiil buu magacaabaya, Puntland uu u magacaabaya. Aykabishi Jaamacna ma arkayse macnihii iyo Lafta Gareen labadaba waxaa gacanta ku haya Taliye Shub, waa owlaadaydii. Fiqigaa kuu soo haray oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga. Fiqina wuxuu jeebka u galay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna qaanadda Kenya, Kenyana Damuljadiid. Saasaa loo wada xarooday. Rooble waa la xaliyey, jikadaada ha fiishtaa layidhi. Mulkiilaha dowladda Soomaaliya Taliye Shub, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa lagu dhameeyey. Dowladdii marka waxay noqotay iyo isteydyadii qoys, qabiil xataa way ka tagtay. Qoysas isfahmay, adeer, abti, saasay noqotay baasha. Heshiiskaasi tuugaysigay soo gaareen, khaa'iniin weeye, anaa runta idiin sheegaaya. Sidaasay Soomaali macnihii ugu tashadeen. Lafta Gareenna oo boodboodayey adeerkiisii ayaa taaka looga dhigay. Intaas waad iga haysaa. Haddana dhinaca kale aan aadaynaa. Marka waxaan aadaynaa Puntland iyo beesha caalamka. Beesha caalamka waxa iyadu ay kuwan wadaan ma ogola, waa reer galbeedka ah. January 2025-ka marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS Soomaaliya jooga biilka isagaa laga rabaa. Iskaba dhaaf dowladdiisii, dowladda kaalmadii la siinaya iska dhaaf, biilka yacni ciidamada Midowga Afrika ama ATMIS ee jooga Soomaaliya noocay doonaan ha noqdaano, Xasan iska bixi baa la yidhi. Adiga haddii wadar ogol aadan keenin doorashada Soomaaliya, ajando meel loo raaca leh haddaadan keenin, wadar ogolna waa Puntland, Kismaayo, Baydhabo, macnihii Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho oo wada ogol haddaadan keenin, waxa aad samaysid waa balcan baacuuri habar weyse la'aan tukatay waa layidhi. Waxaa weerar lagu yahay marka Garoowe iyo Puntland. Garoowe iyo Puntland sirta hadda anaaba sheegaaye, uma sheegi kartaana layidhi. Qoorqoor iyo Guudlaawe intay idaacad timaadaan lama safan kartaan Puntland, xoogaa lagu haysta. Haddaan kuu sheegayo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa si toos loogu yidhi Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, waana siday tahay. Haddii dhinacan ay noqotona baasha macnihii Xasan way la gadoontay. Waxaa go'aamin kara Lafta Gareen ama Digil aw Mirifle, wuuna caddeeyey Xasan waa wadnihii, waana sababta lagu qanciyey. Ma arkayse macnihii lafta, waxaan dhihi lahaa Taliye Shub iyo macnihii markii Shabeellada Hoose ay dhaheen ma ay idinku wadniyaa tiini, idinka miisaankii Soomaaliya siyaasaddaa tiini, idinka Shabeellada Hoose soo annaga amnigeen ah markay dhihi maageen, waxaa lagu yidhi idinka wadna ma isla weyna, wax islama weynayno, idinku wadnihii Soomaaliya tihiin. Ahey aa lagu dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Ama Puntland waxaa laga yaabaa Qoorqoor iyo Guudlaawe ee xoog lagu haysto in ay u dusiyaan, in ay u dusiyaana laga yaabaa, laakiin xoog baa lagu haystaa.
Naftooday u baqaayaan, in la dilay ka baqaayaan, waana la habaynayaa hadday ka hor yimaadaan Xasan Sheekh. Loomaba daaha iyaga. Cidda laga baqaayey waa Baydhabo iyo Kismaayo, siiba Baydhabo. Waay, intaasi markay joogto, gogasha Puntland aan kaaga warramaa. Marka gogasha Puntland taallaa waxaa taageeraya dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudi Arabia ayaa maalgelinaya oo fangaraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qabqabta uu wado uu ka joogsan waayo, waxaan hadda uu walaaqay, waayo waxaa laga rabaa Xasan wadar ogol, waxaa laga rabaa doorasho uu ku qabtaa gobolka Banaadir qof iyo cod inta aan la gaarin wax kale. Horta yacni qof iyo cod yaanaan ku dhihina, golo deegaan adduunkaa ka raba. Lacagtii golaha deegaanka doorashada uu ku qaban lahaana ma hayo Xamar, wakhtigana wuu ku socdaa. Adduunka dowlad goboleedyadana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawona waxay ka rabaan in sanadkan inta dhiman doorasho ay galaan. Doorasho aanay beesha caalamka teendhadii Xalana aan fasixinna ma la geli karo, haddaad ogtihiin haddii kale. Maxaa yeelay doorashada intaan la gelin iyo guddiga iyo wax kasta seminaar baa la siiyaa. Seminaarkana macnihii daily budget ay ku qaataan dadka ka qayb qaata, caddaan baa siiya. Doorashada sida loo qabanayo, kow, shirkan hadda hadduu soo dhammaado qof walba gurigiisa aad ma jirto. Inta shirkaasi qayb ka noqotay waxaa looga yeerayaa Xalane hal hal, waxaa laga qaadayaa interview waxa la yidhahdo waraysi. Waxaa leeyahy maxaa ka soo wada hadasheen, maxaad ku heshiiseen, waa laga qorqorayaa. Markaas kadib waxaa loo yeerayaa saamilayda haddana, idinku maxaa qabtaan, dadkaan sidaasay kusoo heshiiyeen. Wixii marka la isku dardaro ayaa la leeyahay dowlad goboleedow, federaalow, saamileeyey, qof walba waajibkiina waa kaas, waraaqaa loo dhiibaya, qof walba shaqadan ha soo qabto. Sidaasi ayaa saxan. Horta Xalana iyaduna shidadeedu meeshaasay taallaa. Ama heshiiskan Villa Soomaaliya iyo waxaa Xalana yaalla marka laga soo dhammaado kala labo waayo. Puntland baa kuu soo haray. Maamulka Puntland gogashaasi afartaasi dal baa taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta waa laga goynayaa marka laga reebo Turkiga iyo Qatar iyo dalka saddexaad waa kee iyo Shiinaha. Saddexdaasi dal marka laga reebo inta kale Xasan lacagta way ka goynayaan. Wadar ogol hadduu waayo, ma arkaysa Oktoobar wixii ka dambeeya, isagana wuxuu rabaa aamusnaanta inuu ugu dhammeeyo shibanaanta. Maxaa yeelay 50 bilyan oo dollar u jeedaa dalka in centralism uu ka dhigo. Waxaa daba jooga Shiina iyo Ruush iyo kuwaasi, waxaana gadaal ka riixaya Masar, Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya. Maraykanka marka waxaa culays ku haaya Kenya iyo Jabuuti, inaa ogaatid waay. Bariga Dhex dagaalaa kaga furan, Ukraine dagaalaa kaga furan, dagaal toosa ma geli karo. Laakiin Kenya oo Shiinaha uu degay oo hadda ka horna ma arkaysa Maraykanka Washington macnihii uu ugu yeeraya xataa NATO ayaan xibin kaaga dhigaynaa aan joogto aan lagu sasabaayay. Kenya, Jabuuti iyo ma arkaysa Masar iyo Eritrea isku xidhan, Villa Soomaaliya ay kusoo xiran yihiin. Turki waa Abiy. Amaa ka bixitaanka ciidamada Etoobiya, Etoobiya ciidamadeeda UN-ka go'aan iskale, Xasanna ma leh, qof kale male. Waa kuu soo wadaa iyadana xaaladeeda, iyadana shaqay soo wadaa. Marka fiiri, reer galbeedka oo federaalka raba in la hirgeliyo oo iyagu danahooda ku ilaashanaya, iyo reer bariga oo raba in ma arkaysa macnihii federaalka laga takhaluso si reer galbeedka meesha ay uga baxaan, reer bariga Shiinaha iyo Ruushka ay u yimaadaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna dhibka haystaa waxaa weeye akawnadooda iyo caruurtoodana waxay rabaan reer galbeedka in ay u oolaadaan, Shiinaha iyo Ruushkana inay dhaqaale ka qaataan. Shiina iyo Ruushna waxay rabaan sida Niger iyo raggan iscaddeeyey, dadka iscaddeeyay rabaan. Ma rabna Maraykan iyo reer galbeed iscaddeeya oo iyaga qaanadooda gala. Xataa markaas S-400 ay u keenayaan, way difaacayaan 100%.
Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed villada hadduu soo galo ama xafiis dawli uu soo galo, wuxuu rabaa caruurtiisii inuu ice cream iyo jalaato Maraykanka iyo Yurubna ay u joogaan, koontadiisi lacagtana meesha ay u taalo, baasaboorkana uu ku socsocdo adduunkan xorta ah. Kow, Shiina iyo Ruush iyo kuwaasna inuu la shaqaystuu rabaa, and that doesn't function. Soomaalidu waxay dhihi jireen maygii heesay lama dheri dabsaarow koollaydeeda hee, ama Maraykan iyo reer galbeed u go, ama Ruush iyo Shiina u go, labadaas waay. Okay, maxaa marka dhalanaya? Gogosha Garowe taalla, dastuurka 1-dii Agost 2012-ka Soomaali ku heshiisay lana taaban karin, xataa Somaliland hadday maqan tahay hal qodob aan laga bedeli karin, kii ku adkaysaa la yidhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraat iyo Sacuudi baa fangaraynaya. Inaa fahamtidaan rabaa casharka. Xamarna Shiinaheeda iyo Masaarideeda iyo kuwan waxay weerar ku yihiin federaalka, waxay ka cararayaan teendhada Xalane. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo laba garab Soomaaliya iyo isdil. Waa la isdilayaa, laba garab ayayna noqonaya. Marka Garowe waxaa marka la isugu yeerayaa Soomaalida shir. Haddii Xasan uu ka joogsan waayo dastuurkan socodsiintiisii iyo saddexdan, ma arkayse, xisbi hadda uu sameeyey xalay uu xarxariiqay, ma arkayse, macnihi qaabka uu wax ku wado Xalana iyo uu dhega ka furaysto, uu yidhaahdo macnihii shirkadahan shidaalka lacaga ka qaadanaynaa, awood baan wax ku maquuninaynaa. 200 oo milyan oo dollar ayaa hadda ag taalla oo loogu talagalay in Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle lagu qabsado. Xasan hadday ag taalla oo loo keenay. Waa sababta aan daraad kuu dhahay Digil iyo Mirifle wuxuu u baahan yahay 100 milyan oo deg deg ah si macnihii hujuumka lagu soo qaaday macnihii awood u babacdhigi kartaa, ilaan dadku way baahan yihiin, dhaqaalay rabaan. 100 milyan oo dollar oo deg degu u baahan yahan ku dhahay, laakiin ima fahmaysid adiga. Hadda ma fahmaysaa? Taliya Shubna afkiyaa kala tegey. 50 bilyan aa kor laga tusay shidaallada deg deg ah, 200 oo milyan oo ag taallana uu arkay. Tan intiina lagula dagaalami lahaa maan cunno oo hadhowdiina lagu dili lahaa. Qorshuhu waa sidaasi. Ama Puntland shirkaasi waxaa la dhisi doonaa gole kumeel gaar ah oo Soomaaliya hogaamiya sidii Libiya oo kale. Waa haddii Xasan uu ka joogsan waayo. Ilaan Xamar wixii ka socda waa kuu sheegay soomaan. Haddana waa inaan ku geeyaa garabka kale ee, ma arkaysa, macnihii Garowe. Soomaaliya oo dhan baa la isu yeeri. Waxaa la dhihi doonaa meeshaas waxaa dhismaaya golo kumeel gaar ah, madaxweyne kumeel gaara imaanaya, kumeel gaarkiya loo noqonaya. Marka ugu dambaysa reer galbeedka waxay naafeynayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Markay naafeeyaan oo ciriiri ay geliyaan, ha laysu yimaaday dhahayan. Marka laysu yimaado caasimadda Soomaaliya Muqdisho, caasimadnimadeeda way ku daysay. Haddaad arkaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya, "War caasimadda unukaale ma shaqaynaysee, 1 bilyan baan ku cunaa, cashuurteenna lama cuno," waa been. Waxa ka soo fujiyey wax yar ma ahayn. Awal dadka cashuurteennaa la cunaa ku doodu ah Farmaajo markuu joogay. Caasimadda Soomaaliya waa Garoowe ama Gaalkacyo. Haddaanba kuu sheegaya sida qorshuhu yahay: 45% waa Garowe, 55%-na caasimadda waxaa laga dhigayaa Gaalkacyo. Waana caasimad wareegta. Muddo Gaalkacyay ahaan, haddana muddo Baydhabo, haddana muddo Hargeysa, haddana muddo Awdal, haddana muddo, ma arkaysa, macnihii Kismaayo, haddana muddo caasimad wareegta waay. Magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa, ma arkaysa, macnihii goof maran. Caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed bay noqonaysaa, waana laga ciribtirayaa qof dhahaya anaa iskale oo gaara. Qorshaha u degsan anaa sir culusaan kula wadaagaya. Dekadda ummadda Soomaaliyeed aan la kala lahayn oo federaalka uu wada leeyahayna Garacad waay, sida hadda ku qoran.
Shaxdaasi Garowe, Maraykanka, Ingiriiska iyo Sacuudiga, Imaaraadka ay wadaan. Caasimadda waa Gaalkacyo ama Garowe. Ciddii madaxweyne noqonaysaa ma ogi. Dekadda federaalka ummadda ay wada leeyihiin waa Garacad. Garowe waxaa ka soo socdaan kuu sheegaya haddii.